بمركز التقوى يطيب المنال ويدنو صباح الأمان البعيد. بمركز التقوى يطيب المنال ويدنو صباح الأمان البعيد. إلى الخير نطوي دروب المحال ونمضي اتجاه الشموخ الجديد، ونمضي اتجاه الشموخ الجديد.
Waayahay, Ilaahay subxana wa tacaala idin barakeeyo. Waxaa kan la yidhaahdo raabidaad qur-aanka dhameeyey isbuucii hore, 2 usbuuc ka hor baan mar kale u ducaynayaa. Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyo. 43 baan halkaan uga jeedaa qof oo u soo hambaliyeeyey, magacyadooda waa ii qoran yihiin. Waxaa kan la yidhaahdo ay ugu dambeysay Maryamo Maxamed. Waxaa kan la yidhaahdo 2 usbuuc, 27-ka bishana caalimaad baa iyaguna insha Allahu tacaala khatimahaya, halaiskugu yimaado. Waayahay, su-aalihii baan ku jirnay naxwaha maalintii u dambeysay, su-aasha shanaad. Su-aasha lixaad: maa hiya calaamaat lismi? Su-aashii u dambeysay waxay ahayd: alismu, magaca maxaa la yidhahdaa? Wixii kaa tusa macnan fii nafsihi. Isimku waqti kuma xira, naftiisu wax kaa tusaya, waqti tegay, waqti jooga, waqti soo socda, midna kuma xira. Wayakuunu, wuxuu noqdaa, marfuucun, mid godan, wa mansuubun, mid maaragtay kor dhigan, ow majruurun, mid hoos dhigan. Walaa yakuunu, ma noqdo, majzuuman. Isim lama reebo, isim lama reebo. Isim waa kor dhigan yahay, waa hoos dhigan yahay, waa godan yahay. Ma hiya calaamaat lismi? Calaamadaha isimka maxaa ka mid ah? Calaamaat isimka waxaa ka mid ah: falismu yucrafu, isimka waxaa lagu gartaa, bilkhafdi, hoos dhig. Haye, labo, watanwiini, iyo tanwiin. Tanwiin waxaa la yidhaahdaa laba kordhig, laba kordhigana la yidhahdaa tanwiin, iyo laba hoos dhig, iyo laba god. Laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba god, tanwiintaasaa la yidhaahdaa. Haye, maxaa kaloo lagu gartaa? Wa dukhuul alif wallaam, iyo laam iyo alif inay galaan, laam iyo alif inay galaan, sida alxamdu oo kale, sida alxamdu oo kale. Ujeedaa? Waa yahay. Wa xuruufu lkhafdi, iyo xuruufta wax hoos dhiga. Isimka maxaan soo niri? Isimka maxaa lagu gartaa? Fatxa ya fatxa iyo kasra iyo damo, saddexdaas calaamadood buu leeyahay. Marka maxaa ka mid a waxaa lagu garto? Wa xuruufu lkhafdi, iyo xuruufta wax hoos dhiga. Xuruufta wax hoos dhiga maxaa ka mid ah? Min waa bilaabasho, halkaasaan ka tegay ilaa halkaasaan tegay, wa ilaa, wa can, wa calaa, wa fi, wa ruba, walbaa, walkaaf, wallaam. Wa xuruufu lqasami, iyo xuruufta dhaarta, alwaaw, walbaa, wataau. Soo ma aragtid? Waa yahay. Falismu, isimka, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Min marka u fiirsayaa, hadda shaqadii baa bilaabanaysa. Shaqadiiba maxaa lagu gartaa isimka? Isimka waxaa lagu gartaa hoos dhig, tanwiin, alif iyo laam inay ka hormarto al, iyo xuruufta wax hoos dhiga. Wa xuruufuljari, iyo xuruufta wax hoos dhiga. Xuruufuljari maxaa ka mid ah? Min baa ka mid ah. Ha, min baa ka mid ah. Min marka hadda xuruuftaanan ka bilaabayna icraabtooda. Icraabtii baad gelaysaa. Horta xuruuf oo dhan waa hee? Waa almabni, mabniyun. Xuruuf oo dhan waa mabni. Xuruuf oo dhan hee waa mabni. Xuruuf oo dhan waa mabni. Ma ujeedaa? Mabni maxaa laga wadaa? Lama icraabo, isma rogrogaan, waa dhismo, waa dhismo, waa taagan yihiin, tug tug weeye. Macnaha wax jilicsan maaha, waa lagu dul dhisay weeye. Waa ciraabaynaa marka, waa ciraabaynaa. Min, min waa koow, horta waa xaraf. Min koow waa xaraf. Labo waa jar, waxbuu hoos dhigaa. Labo waa jar, waxbuu hoos dhigaa. Saddex waa mabni, isma bedbedelo.
Waa lagu duldhisay. Mabni muxuu ku duldhisan yahay? Macnaha xarafka waxa u dambeeya saaran waa maxay? Xarakada u dambeysoo saaran waa maxay? Waxa waaye waa sukuun waaye. Xarakada u dambeysoo saaran waa maxay? Waxa weeye waa reebniin, waa reebniin.